Halkan waa Xanta Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, la wadaag saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doona waxaa ka mid noqon doona deegaanada Caato, Yeed iyo Wasaaqo, waa Washaaqo, oo barakac xooggan uu ka bilowday xilli markaasi ay wajahayaan dadkaasi dirir ay ku dul dagaalamayaan Al-Shabaab iyo Liyu Booliisku. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa Itoobiya oo xirtay xadka Soomaaliya iyo isu socodkii oo la adkeeyey. Waxaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu halkan ku falanqeyn doono. Cabdiweli Gaasna baaq ayuu u jeediyey Saciid Deni, waxaana uu faray inuusan muddo kororsi ku fikirin. Si kasta oo xaaladda noqoto, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran, adigoo le garanaya sidoo kalena sheergaranaya qaybta hoosan arahdaadii waxay kula tahay nagu dhaafaya daawade. Aynu ku bilowno. Qoysaskii deganaayeed Caato iyo Washaaqo ayaa u barakacay ama ka barakacay cabsi ay ka qabaan dagaalka Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab. Yeed, Caato iyo Washaaqo waxaa isku markaas isaga barakacay qoysaskii deganaa oo markii hore la dhibsanaa ama laba dhibaataysnaa abaarta saameynta taban ku reebtay, balse waxa ugu darsantay colaad u dhexaysa Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab. Cabdulaahi Cabdi Ismaaciil Faroole oo ah guddoomiyaha deegaanka Washaaqo ayaa sheegay in xaaladdu ay degan tahay, balse cabsida ugu weyn ay tahay in mar walba uu dhici karo isku dhac dhex mara Liyu Boolis iyo Al-Shabaab maadaama ay is hor fadhiyaan. Faroole waxa uu sheegayaa in ciidamada dowladda federaalka ah ay ku jiraan difaac ay uga hortagayso duulaan mar kale Al-Shabaab ku qaado deegaankaasi, halka askarta federaalka qudhoodu ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan. Guddoomiyaha deegaanka Washaaqo ayaa intaasi ku daray in xaalado bini'aadanimo ay ka jiraan deegaanada gobolka Bakool oo qoysaska barakaca markaasi barakacaya ay la dhibaateysanayaan abaarta saameynta taban ku reebtay. Xaalad adag ayay ku jiraan degmooyinkan oo abaartu way saameysay, waxaan ugu darsantay colaadda. Deegaankii colaadda way ka joogsatay, lama oran karo oo dagaalku ma aha mid dhinac u jihaystay. Siday abaartu ugu kala darnaayeen ayay dhibku ugu kala daran yihiin. Dad way ku dhammaadeen, kuwana wax way ku noqdeen. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha caafiyo, ayuu yidhi Cabdulaahi Cabdi Ismaaciil Faroole, guddoomiyaha deegaanka Washaaqo. Ciidanka Liyu Boolisku ayaa difaacyo ka samaystay qeybo ka tirsan deegaanada Yeed, Caato, Washaaqo ee gobolka Bakool si ay uga hortagaan Al-Shabaab oo dabayaaqadii Juulaay 2022kii u tallaabay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal ballaarnaa oo soo laalaabtay oo u dhexeeyey xubnahaasi maamulkaasi la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale ciidankaasi Al-Shabaab, dagaalkaasi oo sababay dhimasho badan oo dhinacyadii diriiray ah. Itoobiya waxay xiratay haddaba xadka Soomaaliya ee la wadaagto, isu socodkiina waa la adkeeyey. Dowladda Itoobiya ayaa go'aan adag ka soo saartay isku socodka bulshada ee xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in dowlad deegaanka Soomaalida oo fulinaysa go'aan ka yimid dowladda federaalka Itoobiya oo ku wargeliyey maamulada ay xuduudda wadaagta yihiin in la joojiyo isu socodka bulshada labada dhinac. Maamulada ayaa loo sheegay in qof kasta oo aan wadan waraaqda caddaynta deganaanshiyaha dowlad deegaanka Soomaalida uusan usoo gudbi karin deegaanka marka laga soo tago qof leh damiin. Arrintan ayaa ka dambeysay markii kooxda Al-Shabaab ay weeraro uga qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya deegaanada saaran xuduudda gobollada Bakool iyo Hiiraan oo ka kala tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Tan iyo isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya sanadkii 2018kii, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa markaasi ahaa mid uu wajahayay duulaan xooggan ama markaasi waxay markaasi fududeeyey isu socodka bulshada labada dhinac, iyagoona gaadiidka baxa maamulada Soomaaliya ee aan ka sharciyeyneen Itoobiya ay gudaha markaasi u galayeen Dowlad deegaanka, iyagoo qeybtood markaasi tegayay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu digay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni inuu muddada dheereysto. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa uga digay Saciid Cabdilaahi Deni inuu isku dayo muddo kororsi, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya hanaanka dimuqraadiyadeynta Puntland. Dr. Cabdiweli Gaas oo ka qaybgalayay dood looga hadlaya dimuqraadiyiinta Puntland oo ka qabsantay Twitterku ayaa ku bogaadiyey Madaxweyne Deni bilaabidiisa doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland oo 24 sano kadib aasaaskii Puntland ka dhacday Oktoobar 2021-kii saddex degmo. Dhamaystirka nidaamkii asxaabta badan ee Puntland waa inuusan noqon mid marmarsiyo looga dhigto in lagu gaaro barnaamij siyaasadeed kale iyo muddo kororsi. Sidoo kale waxa uu xusay Gaas in haddii ay dhacdo in la isku dayo muddo kororsi ay dad badan taasi horseedi kartaa in dagaalo dhacaan, si la mid ahi xilligii madaxweynihii hore ee Puntland Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed sannado waa kooban kadib aasaaskiisii Puntland. Ugu dambeyntii Gaas ayaa dalbaday in xukuumadda Madaxweyne Saciid Deni ay sii wado nidaamka asxaabta badan muddo xileedka ka haray ee halka sano iyo bar, ayna fogaadaan muddo kororsi loona daayo shaqada intii hartay xukuumadda cusub ee imaan doonta. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, loolanka fikirka ayaan eegi doonaa ee ururkaasi Al-Shabaab iyo Mukhtaar Roobow oo asbaabaha ugu waaweyn ee loo markaasi loo magacaabay shalayto ay qeyb ay ka tahay. Waxaa loo magacaabay wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xilkaasi wuxuu sanadaha soo aadan muhiim u noqon doonaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee loolanka dhanka fikirka diinta ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu ka dhabeynayo hadal uu dhowaan sheegay, kaasi oo ahaa in istaraatiijiyadda dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab lagu dari doono dagaal dhanka fikirka ah. Madaxweynuhu oo bilowgii bishii hore hadal ka jeedinayay munaasabad uu qabtay macadka Zeta ee dalka Turkiga wuxuu xusay in dagaalka militari ee lagula jiro Al-Shabaab lagu kordhin doono mid fikir iyo mid dhaqaale si cimrigooda loo soo gaabiyo. Tallaabada shalay liiska golaha wasiirada lagu daray amiir ku-xigeenkii hore Al-Shabaab Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa loo arkaa in madaxweynuhu tallaabo uu qaaday ka dhabeynta ujeedkiisa ah in loolanka fikir lala galo Al-Shabaab. Robow waxaa loo magacaabay wasiirka Awqaafta arrimaha diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Xilligaasi wuxuu sanadaha soo aadan muhiim u noqon doonaa la dagaalanka kooxdaasi. Sidoo kale tallaabadan ayaa la micno ah wacyigelin, waxayna hadda markaasi waddada u xaaraysaa in hoggaanka kooxda xiriirka Al-Qaacida ee Al-Shabaab ay u soo wareegaan dhanka dowladda Soomaaliya, isla markaana ay yaraadaan dadka ku biiraya ururkan, maadaama xubno ama xilalkii sarsare la siinayo xubnaha kooxdaasi ka soo laabta. Kooxda Al-Shabaab lama aysan kulmin loolan fikir diimeed oo barbar socda midka ay gudbinayaan culimaduna ma lahan ku dhac ay runta ku wajahaan. Yeelkeeda magacaabidda Mukhtaar Robow waxay wiiqi kartaa awoodda kooxda iyo guud ahaan jiritaankooda. Shantii sane ee lasoo dhaafay awood ciidan ee kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida Al-Shabaab lama waxyeeleen, mana jirin howlgal weyn oo lagu qaaday. Dhaqaale ahaana si weyn ayay u kordheen, maadaama loo oggolaaday inay irid kasta ay canshuur ka qaadaan. Maadaama madaxweynuhu oo goobjoog ahaa tan iyo soo ifbixii Al-Shabaab si weynna uga dhargsan yahay howlgalladii ka dhanka ahaa tan iyo xilligaasi, wuxuu wakhtigan muhiimad weyn siinayaa in la hor istaago fikirka qaldan ee dadku markaasi ku dhufsanayaan ama ay ku duufsanayaan. Sida markaasi la sheego, ku dhawaad 15 sano Al-Shabaab waxay ahayd mushkilad amni oo dalka Soomaaliya ah, qaar ka mid ah wadamada dariska ah iyo guud ahaan geeska Afrika ka aloolsnaa. Xoguhu waxay markaasi muujinayaan in shantii sano ee lasoo dhaafay ay si weyn awood ahaan ugu bulaaleen kooxdaasi Shabaabku oo ay dhaqaale xooggan markaasi ka faa'iideen, iyagoo aan markaasi wajihin iska caabin dowladda xaggeedii ahayd, taasi oo loo aaneynayo kobacaasi dhaqaale iyo mid ciidanba sida la sheego. Halkan waa xanta wararka, waxaan idinkaga tagnaa sida iyo ammaano Allah. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii, saaxiibadii, asxaabtii nagu xiran, adigoo le garanaya daawade qaybta hoosan aragtidaada noogu dhaafaya. Nabadino.